صل أمهات المؤمنين ولا تحود عنا فتسلب حلة الإيمان.
يا مبغضي لا تأت قبر محمد، يا مبغضي لا تأت قبر محمد، يا مبغضي لا تأت قبر محمد، فالبيت بيتي والمكان مكاني. يا مبغضي لا تأت قبر محمد، فالبيت بيتي والمكان مكاني. صلى الإله على النبي وآله، فبهم تشم أزاهر البستان، فبهم تشم أزاهر البستان، فبهم تشم أزاهر البستان، فبهم تشم أزاهر البستان.
زوجي رسول الله لم أر غيره.
فالبيت بيتي والمكان مكاني، صلى الإله. فالبيت بيتي والمكان مكاني، صلى الإله على النبي وآله، فبهم تشم أزاهر البستان، فبهم تشم أزاهر البستان، فبهم تشم أزاهر البستان، فبهم تشم أزاهر البستان.
زوجي رسول الله لم أر غيره.
على النبي وآله، فبهم تشم أزاهر البستان، فبهم تشم أزاهر البستان، فبهم تشم أزاهر البستان، فبهم تشم أزاهر البستان.
زوجي رسول الله لم أر غيره.
صلى الإله على النبي وآله، فبهم تشم أزاهر البستان، فبهم تشم أزاهر.
وأنا ابنة الصديق صاحب أحمد وحبيبه في السر والإعلان، نصر النبي بماله وفعاله وخروجه معه من الأوطان، سبق الصحابة والقرابة للهدى، هو شيخهم في الفضل والإحسان. صل أمهات المؤمنين ولا تحود عنا فتسلب حلة الإيمان.
يا مبغضي لا تأت قبر محمد، فالبيت بيتي والمكان مكاني. صلى الإله على النبي وآله، فبهم تشم أزاهر البستان، فبهم تشم أزاهر البستان، فبهم تشم أزاهر.
بسم الله الرحمن الرحيم.
فبهم.
Dhammaan culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, ashraafta ahlubeytka, mashaa'ikhda, murabbiinta, mucalimiinta, magac kastoy meesha ku joogaan, waan salaamay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan oga mahadnaqayaa suuragelinta uu noo suurageliyey isuimaadkan qiimaha badan ee diinka Islaamka looga tashanaya iyo caqiidada saxda ee Ahlusunna Waljamaaca, loogana hortagahaya bidacda diinka kharibahaya sida Wahaabiyada iyo Shiicada. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan culammada halkan isu timid, hadday ahaan lahaayeen intii gogosha noo fidisay eena ikraamtay ee isugu kaana yeedhay iyo intii baaqa ajiibtay iyagoo meelo dheer dheer ka kala yimid. Waxaa farxad ii ah, Ilaahayna aan uga mahadinayaa inaan maanta dhex taaganahay xamalatu shar, dadkii sharciga Islaamka xambaarsanaa, islamarkaana fidinayey ee cilmi iyo aqoon camalfal, cilmi iyo aqoon iyo camalfal intaba ku fidinayey.
Waddo lagu fidiyo diinka waddada ugu munaasabsanna ku fidinaya, iyagoo u naxariisanaya dullaabta ay waxbarayaan una naseexaynayo ummadda islaamka. Sharaf bay ii tahay, Ilahay baan uga mahadnaqaya subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, anigu waxaan ka socdaa dhalinyaradii joogtay Nairobi ee howlaha Ahlusunna Waljamaaca agaasimi jiray. Dhalinyaradii aan ka socday waxay soo fareen baaq kow ee dhalinyarada Ahlusunna Waljamaaca waxay guud ahaan soo dhoweynayaan tillaabo kastoo loo qaado dhanka horumarka iyo iskaashiga, kuna dhisan wadatashi iyo is-ixtiraam la ixtiraamo guud ahaan bulshada, gaar ahaan wax ku oolka bulshada iyo haldoorkeeda. Sidoo kale waxay dhalinyaradu dhaheen waxaan soo dhoweynaynaa taageersannahayna kulanka halkan lagu qabtay, culimmaduna ay u yagleeleen in ay waddada noogu bayaaniyaan ahlubidaca waxa ay yihiinna ay nagu baraan. Sidoo kale waxay kusoo gabagabeeyeen dhalinyarada Ahlusunna Waljamaaca, waxaan culummada uga mahadnaqaynaa in ay na barayaan bidcada kharibaysa diinka xeeladaha ay adeegsadaan oo ah inay ku soo gabadaan marka hore shay xaq ah, khaasatan madashan waxaa loo goglay oo ah shiicada oo kusoo gabanaya shay xaq oo ah maxabatu aali beyti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam oo aanu wada jecelna, laakiin ay ku hoos wataan sun iyo fikrado guracan. Waxay dhaheen dhalinyarada Ahlusunna Waljamaaca ee aan ka socdo, waxaa noo muuqday fafaalo wanaagsan iyo mustaqbal liifayo, waxaana dareennay ama aan aragnaa astaan ka mid ah astaamihii ummadaha hormaray ay ku guulaysteen oo ahayd xikmatu shuyuukhi wa xamaasatu shabaab. Mar haddii culimmadii iyo ahlucilmigii ay u istaageen in ay khidadii iyo kaartooyinkii diinka islaamka lagu difaaci lahaa iyo caqiidada saxda ah ay noo khidadaan oo noo farsameeyaan, innaguna aan u taagannahay inaan iyaga uga dambayna arrinta iyada ah howlgelinnana, waxaa noo muuqda guul iyo baraare. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alxamd.
Walillahi alxamd. Wacalaykum asalaam.
Waxaa isugu imaaday, waxaa laga warramay nimanka shiicada la yidhaaha iyo nimankan kaloo ayagana khawaarij la yidhaaha oo bidcada aan dhahan. Hase ahaatee dhulka hadda waxaan u malaynaa bidcada iyo khawaarijta hanuun ugu faftay, laakiin nimankan laleeyahay shiicada hadda ay hor leeyihiin. Weligay inta aanan ku dhamahay aniga shiicadan waa maqlay, Iraan xaggeeda jiraan baa la yidhahaa, laakiin dhulkan weli kuma arkin. Laakiin hadda haddaa imaaday, waxaan ugu digaa dadweynaha Kenya ku nool oo Ahlusunna Waljamaaca, waxaan ugu digaa inay maamulooyinka, ilmaha, odayaasha, dadkaan aan hanuun aan cilmiga aan aqaanin inay nimankaan niman mubtadica yihiin, waxay kala og yihiin ay yihiin, diinta ay ku ciyaarayeen. Anagoo Ahlusunna Waljamaaca aan nahnay, taas ida ah inaan anagoo aan dhamaalo aan raacno, taa ida ah ayaan aniga aan jeclahay. Sida runta ah, khawaarijtana waaba ogtihiin, nimankaas waaba niman xun ayaga naftigooda, laakiin waxaaba kasii daran sida hadda la sheegaya shiicada. Shiica way xun tahay, ha layska jiro, ha layska jiro. Shiica dadka ay gaalaynaan wax Ilaahay unti oy diin oy hayaana ma leh. Mimi ningesema ya kwamba Shia siyo dini ambayo ya Islamu, ni dini mbovu kabisa ambayo inaharibu wananchi. Kwa hivyo ningependa ya kwamba watu yote wajiangalie, waende kwa dini yao, sio dini hii ambayo ya Shia pamoja hii dini nyingine ya Khawarij. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu akbar, walillahi alxamdu, maasha Allah, axsanta saan.
Walaalayaal, marka hore waxaa mahadsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagoo ina soo waafajiyay jamcan kariimka ah ee aanu kaga hadlayno diinteenna sidii aan ooga ilaalin lahayn bidacda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka culimada wuxuu u xilsaaray inay diintooda ilaaliyaan, iyaga ayaa xaafidiinka diinta. Saas darteed waxaa loo baahan yahay shay marka ay dareemaan bidca ah Oo iyaga dhibaato ku haya iyo diintaba inay ka hortagaan. Maxaa yani anaa hadhay looma hadlo, laakiin maxaa hadhay baa loo hadlaabal. Culimadii shalay oo dhan soo hadlaysay baa hadashay, wixii waxa weeye munaasabkaana ka hadashay. Anuu hadda inaan sii dheereeyo ma doonayo, inaan idinku waafaqno arrinta iyada ah ee wanaagsan un baan rabaa inaan sheego. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa kadib, waxaa mahadsan culimadan wan wanaagsan, mudarisiinta iyo ashraafta iyo ahlu duruqaba isugu jirto, iyaga oo ay isku keentay kiiro ay u qaylisan yihiin diintooda iyo siday bidcada oga ilaalin lahaayeen. Ka raalli noqon mayna marnaba waddanka aan joogno iyo caalamka dhammaantii dhexdiisa in hooyooyinkeen wax laga sheego. Ummunaa Caaisha iyo ummunaa Xafsa in wax laga sheega ka raalli noqon mayn. Caalamka oo dhan ooga raalli noqon mayno, beledka aan joogna ooga raalli noqon mayno, guryaheennana ooga raalli noqon mayno, innaga nafteennana ooga raalli noqon mayno. Waxaa kaloo aana ka raalli noqonaynin asxaabtii waa wanaagsanayd ee diinta ayna soo gaarsiisay una halgamay in iyagana wax laga sheego ama la takfiiriyo ama la tafsiiqiyo, iyagana ka raali noqon mayn. Sayidinaa Abibakar takfiirintiisa ama tafsiiqintiisa ka raali noqon mayn, Sayidinaa Cumar iyo Sayidinaa Cuthmaan. Sidoo kale waxaa waajib inagu ah maxabatu aalilmustafaa sala allahu wasalama calayh. Marka walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa oo kelmadeeda aan kusoo koobahayaa tashayuca foosha xun ee shaniica inaanan ooga raali noqonin bilaadka aanu ku joogno iyo dhammaan caalamka oo dhan iyo guryaheen. Wabilaahi towfiiq, waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.